Khilaafka maalmahan oo shacabka iyo aad iyo aad ay ugu niyadjabeen in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa ay siyaasta mar walba ay soo noqoto, balse waxaan rajaynaynaa in ay ururada bulshada rayidka, waxgaradka, kulli dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u tanaasulaan oo in isku keenaan dadka waxgaradka, ay isku keenaan labadooda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba.
Wallaahi arrimaha doorashooyinka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed, waxay ka war sugayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo ah mas'uulka loo xil saaray arrimaha doorashada. Sidaana ugu dambeynaa Soomaali weyn meel walbay joogto waxay fiirsanaysaa Maxamed Xuseen Rooble oo ah wakiilka guud ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Ra'yi ahaanteed haddaan is dhaho, waxaa lagu xalin karaa inay isku tanaasulaan oo buuqaana qallaasaha la iska joojiyo, waayo waxba uma keenayso burbur ma ahane, wax kale sooma kordhinayso.
Kolleyba aniga shaqaantayda reer-aantayda waxaan aaminsanahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu wakhtigiisii uu dhammaaday, meesha wax u yaal ayna jirin, iyadoo markhaati leh oo ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanaysana uu ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble.
Inaa labadooda midna loo eexan oo wixii dana naloo fiiriyo ra'yi ahaanteeda.
Aniga waxa waaye dagaal wax ma noogu jiro, maslaxa wax noogu jirto. Aniga dad muslimaan nahay, inaan maslaxada ay isu heshiyaan, ay maslax ka dhacdo ayaan rabnaa, ma fahantaye? Marka alxamdulilah, aniga qax ma rabno, rooroor ma rabno. Waxaan rabnaa aniga inaan waddankeyna isnoo dego, ay heshiyaan, waqaala Allah waqaala rasuulullah ay ku heshiyaan, Ilaahay ay u dhowaadaan, saasaan dhihi lahaa.
Wallaahi beesha caalamka waxaan dhihi lahay inay taageerto ra'iisul wasaaraha dadaalada uu wado, aan aad u jeclahay.
Wallaahi door weynaa ugu baahan inay isku soo dhoweeyaan, dad walaalo muslim waaye. Waayo maanta dhulkan dhul oo macnaha maanta oo kala waxyeesha maayo miyi, macnaha inay isku soo dhowaadaan, iswalaalsadaan, ee isla socdaanaa fiican.
Dibudhacu markii hore uuna haystay, haddana waa yimid, wuuna sii soconayaa dibudhacu. Siday doorashadu ku suuragalaysana nooma muuqato. Waxaan ku baaqayaa marka koowaad dowladdu khilaafka ku dhex jira dowladdu inay ka heshiiyaan. Ummaddan dan uma aha, xilliga jira dan uma aha. Mujtamaca Soomaaliyeed arrintaas aad bay uga xun yihiin, aad baa looga xun yahay arrinta meesha ka jirta, sababtoo dalku dal hadda khilaaf la gelin kara ma aha, doorashadu dal ka mid khilaaf la gelin kara ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay ka heshiiyaan khilaafka jira si ay u qabsoonto doorashadu, dadkana muraalkoodu u soo noqdo, dalkuna tallaabo hore u qaado. Dee caalamkuna waa naloo jeedaa, moogta adiga haddaanan hore u soconaynin, mujtamaca Soomaaliyeedna waa la daalinayaa, beesha caalamkoona taageeraysana waa la daalinayaa. Marka arrintaas waxay u bannaanaysaa inay heshiis gaaraan, doorashadiina hore u dhaqaajiyaan.